Isma haysta banaankan taaganaha. Ilma adeerayaal, shaqo yar baan rabaa inaan galo, please. Waa intuugayaa Soomaaliya. Maxamed u kaca. Rag baa lacag ku soo qaatay Quraceel, lacag baa la siiyey. No one believe Quraceel. Don't believe Quraceel. Quraceel down, Quraceel down. Waa lacag qaate. Wiilka masaakiinka ee saqiirka ee maanta 20 sano aan gaarin buu rabaa inuu Shabaab ka dhigo. Waxa weeye markay naagihii cayr qooqeen ee ajaanib guursadeenna, ilmihii jareertahay ay dhaleen, ilmihii caddaanka ay dhaleen, ilmihii Talyaaniga ay dhaleen, dhulka hoostooda la geeyaa. Shelter waxaa loo samaysta Galmudug ku yaala ee lagu cadaaba naagaha qooqa. Haa, wiilka masaakiinka waa black American weeye. Wiilkaasaa la rabaa in laga dhigo Shabaab. Wiilkaasaa la rabaa in la dhowro qowraco wiilkaas. War ma lii jeedaa? Heer kaamirada ama igu furatay, banaankaan liqanahaye, kaamirada ama igu furatay. Haa, share gareeya Soomaali. Alla, cayr, cayr baa TikTokii hantiyey. War ma cayr bisaa la believe garaynayaa? War ma ragga cayr keliya believe garaynaydiin? War ma ragga Habargidiraa believe garaynaysiin? War wiilkan yarka ah ee saqiirka ah lacag baa lagu soo qaatay, guys. Waa ujeedaa Qurceel maanta wuxuu afuufayo. Wiilka yaraa yariiska ahaa ee baby-ga ah oo wuxuu leeyahay, haa, runtaan sheegayaa, wiilku waa saas. Wiilkaasu Shabaab shaqo kuma leh, asal iyo fir Shabaab shaqo kuma leh. Waa cunug saqiira. Hadalkiisu xataa waa yidhi haysoo wicin eeyow eygu dhala, haysoo wicin, nacallaa waarta ku yaal, eeyow eygu iska kaa dhalay, nacallaa waarta ku yaali. Dhiiggaa 400 buu garaacaya dhiiggaygu. Soomaaliya istaaga. Soomaaliya Maxamed Yare right siiya. Soomaaliya Maxamed Yare uu dagaalama. Soomaaliya u istaaga. Markii safaaraddii soo jawaabtay oo wiilkii la raba in la qaado oo safaaradihii maanta Monday baa la balamiyey wiilkii bay waxay rabaan in xabsi la dhigo, waxay rabaan in Shabaab laga dhigo, waxay rabaan in la yidhaahdo dadka u dhibaataynayaa. Cunug yaroo hadal aqoonin, cunug yaroo maaragtay waxba dili aqoonin, cunug yaroo weligiis qori qaadin, wiilkaas yarkaahay rabaa inay dhaawacaan, inay waxaa weeye ka dhigaan Shabaab ay rabaan. Soomaalidii aawa Daaroodkii lahaa? Aawa Dirtii? Nacalle weerarkii ku yaala. Ma TikToka ma Habargida keliya la wareegtay? Macayr baa la wareegay. Waxa maanta dhacaya waa urkaydi, kii ugu weynaa, kii ugu yaraa. Waxay afuufayaan Maxamed Yare Shabaab in laga dhigo. Waxay afuufayaan wiilka. Ma Soomaaliyaad moodeen wiilka? He's not Somali, he's black American. He's not Somali, he's not cayr. Wiilku waa black, waa black American weeye. Down Cayr Maxamed, down Cayr Maxamed, down Cayr Maxamed. Waa racist-ayaal. Waa dadka keliya waxay rabaan saqiirka yarka ah aad aragteen ee tabarta aan lahayn ee qufaca ku waashay, madaxa ka soo gumaystay, abuse gareeyey, dhibaateeyey. Haddana waxay rabaan Shabaab inay ka dhigaan. Wiilka yaraayay rabaan Shabaab inay ka dhigaan. He is not Somali, he is a black American. He is not cayr, he is not Habargidir. Nacallaa waaridkiin ku yaal. Fuck you Habargidir, fuck you Cayr Maxamed. Dhillaana waaridkiin ku taalla, nacallaana waaridkiin ku yaal. Eeyoyow eeyuhu dhaleen, nacallaa waarid ku yaal. War Soomaali ma TikTok ma waxaa la wareega cayr? War ma Habargidiraa TikTok la wareegtay? War Habargidir miyaa TikTok?
Aqoon English ka waran oo aqoon meesha uu maaragta degnaa, bal ka sheekay magaca aabihiis aa ka qariseen oo waxaad tiraahdeen, waraahoy, waxaan Muslim ku nahay qofkii la dulmiyo inaa ma aragtay ka celinaa aa ma aragtay muslimnimada laguu sheegayo waay. Weligaa iyo Allaha qof dulman inaad sii dulmiso dee lagaa yeeli maa. Anaga maxaa meelaha u taagtaagana? Xaquuqdii xaqa inaan ka hadalno waaye. Ilma adeerayaal, dulmiga joojiya. Hadda qolalaa arkay wiilkii caynaya, waay u caynaysiina, waay aa u caynay ciyaar cunugaa dhali kartiin waaye. Ma Ilaahay oga baqdiin? Teeda kale waa cunug oo maaragtay Soomaali ahayn inaad xabadka saarataana ahayd, inaad tustaan jeceelay ahayd. Maxaa tahnaa Muslim? Maxaa ka tahnayaa? Muslimka laguu sheegaa waa naxariis. Muslimka laguu sheegay ummadda Ilahay inaad nabadgelisid. Baastaradaa tahe, qabiilkii ku dafa kuma dhigo. Waraahoy, qabiilka waa lagu dheeldheelaa, qabiilka waa lagu laandheereeyaa, laakiin markay runta timaado aakhiradaada u shaqayso. Waa la iskaga cayaaraa, waa la iskaga dheeldheelaa, waa la isku dhaadhaafiyaa, laakiin runta markay timaado, ay oolaad timaado, walaal, nafsi ha ka gelin wiilkaas miskiinka. Wiilkaas miskiinka nafsi ha ka gelin. Ma taqaanid, ma kasaysid. Wuu kuu yimid, dhibkiisuu kuu sheegtay, in la dulmiyo kuu sheegay, kalsoonidiyaa ka hadday, hooyadiis dhibaatay ku jirtaa, maxay tahay, walaashiis dhibaatay ku jirtaa, baasaboor nin haysto, naagta ilmeheed waxay u barteenaa lagu leeyahay jaamacado. Run iyo been waxay taa ma aqaaneen. Jaamacadaha waxay ilmaha ka sheegaan ilmo islaameed xaqa gashee. Haddee run sheegaysa, maxay ilmeheed u tarxiili weyse, ay u dhihi weyse isku meelaha lagu haayo? Ani waxaan dhihi lahaa sax waaye, kuwaagaa wadane, kuwa islaameedna aakhiraa u dire. Caqligaas intee ka keentay? Oo weliba kuwa kugula sii jiraayo, kugula sacabtumayaan. Dulmilooshin akbaraatiina dib oga dega. Qolalkan waa soo furanaynaa. Maxamedna dhabarkeenu ku jira, anagaana taageersan. Cid wax ka qaadi karto Ilaahay uu malay, wuuna baxaa. See walaahina aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Weerarka aa qaadeen, dariishadaha aa ka daadateen, weliba waxaa ugu sii daraysay walaa mataqaanaa anaa niisii sallaxayo. Waxaa dhehaysiin habarta markay guursanaysay waa loo diiday, diiditaanka loo diiday asi xataa waa la dili rabay, ilaaha fakiyaa dhehaysiin, waa la cusriyeeyaa social mediaha. Familadii ay ka dhasheen aa wiilkii caynayo cusriyeynaya dheer. Soomaali qof kale cusriyeynaya xitaa Soomaali ayagaaba yasanay. Shaqsiga Soomaaliga asaaba yasanba, asaaba la yasaabo. Muxuu dad yasaa? Wallahi asaaba yasanbe oo meel walba ku bahdilan. Waa kuwaana xabsiyada ku dhoobanay oo daraagiska gadaayay ee waxay yihiin aysan jirin. Magacaan aa wadato magac bahdilan waay, magac fiican maa mooda adi yaa magac bahdilan waay. Waxaasidiinaad tihiin, cadowaad tihiin, ma jeclidiin runta qof inuu nii sheego. Wallaahi ma jeclidiin, dulmigaa jeceshiin. Waraa Maxamed wiilaan dhalno waay, waa wiilaan dhib la-aan dhalnay, waa wiilaan habaryaro u nahay, waa wiil la ciilkaambiyey. Hadaladiisa fiiriya, qaabka uu hadlaayo fiiriya, maaragta jirkiisa qaabka uu u falcelinayo markii su-aalaha la weydiiyo fiiriya. Indhaha maa la-diin idinka wax ma baranina. Fiiriya markii wiilka uu hadlaayo, qaabka uu hadlaayo, jirkiisa qaabka uu noqonayo, wejigiisa, indhihiisa fiiriya. Waa nin dulman, waa la dulmiyey. Marka dulan Ilaahay raali kama aha, saaxiib. Waxaa muslim u tahay oo u ashahaadata ashhadu an laa ilaaha illallah, qofkii laga gardanaya walaal inaa u hiiliso. Qabiil janno ku seexima amba ku qabiila ah cidda dhibaateys, laakiin qabiil shaqaday ma ah. Miskiinkaasaa u hiilinaa noo habarta u ah yani oo alli rasuul u baahan. Aakhiradeedaan shaqaysaa. Wiilkayga ani in layga cilciilo ma rabo dee. Wiilkaan dhala ani in layga cilciilo ma rabo. Nin ragaana cadaabaduu galaa walaal. Waxaas la iskama yeelaa. Baktiyaad tihiin, qolalka aad kasoo furteen baastarnimo iyo qabiil iyo qurna usoo furateen. Daacad wallahi inaad usoo furanino. Annagana niigu qabiilaa nahay, dulmilooshinaa tihiin. Ali rasuulka ma baqinana, anagaani dheheeno ali rasuul futawey. Ilaahay kama baqine, wejiga bilaadanka aada ma aragta qiimaysaa miskiinka.